Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu qaybtan idinkula wadaagi doono haddii Allah awoodda lagu qadaro waxaa ka mid ah dagaal beeleedyadii laga baqdin qabay inay ka qarxaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo dib u qarxay. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta dagaal xooggan oo maanta ka qarxay magaalada Gaalkacyo, xogta beelaha dagaalkan uu dhexeeyo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee arrintani ku aadan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee lagu soo waramayo ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma dhabbaa in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo la xiriiro deegaan uu socdaal ku tegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Deni oo socdaal ku marayo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug oo maanta tegay deegaano oo ay sheegato maamulka Galmudug. Haddaba socdaalka deegaanadaasi uu tegay, dooda ka dhalatay xilli uu madaxweyne Deni uu fariin u diray dadka ku dhaqan gobolka Mudug oo uu sheegay in dhowaan la isku dayay in dadkan colaad looga soo waarido meel kale. Hadal uu ugu door xulay dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo kormeerkiisii maanta ku guda jiro ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena hadduu Alla qadaro. Sidoo kale waxaanu idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo arrintii burcadbadeeda ee ka taagneed gobolka Nugaal ee maamulka Puntland weji kale u yeeshay. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay soo saari doonto warbixin ku qotonto xaaladda burcadbadeeda ee xargagoosatay ee ka taagan gobolka Nugaal, islamarkaasina Puntland ay usoo riixday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo si la yaable kaga hadlay dadkii lagu xasuuqay qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Muxuu ka yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga arrintani? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, artaada waxsiisan ugu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa tahay, aanu ku bilaawno wararkeena. Gobolka Mudug ee Soomaaliya, magaalada Gaalkacyo waxaa dib uga qarxay colaad beeleedyadii in muddaa laga digayay, iyada oo maanta dagaal xooggan lagu soo waramayo inuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beel oo walaalaha oo halkaasi wada dega, islamarkaasina waxa uu salka ku hayaa arrimo aanooyin iyo sidoo kale dilal dhacay. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan inay salka ku hayaan arrimo deegaan. Tusaale, deegaan uu maanta socdaal ku tegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo dhinado lagu magacaabo ayaa ay dhinacyadu isku hayaan. Dagaalka oo xoog leh ayaa lagu soo waramaya in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan labada beel oo u dhexeeyo. Beelaha la kala yidhaahdo Sure oo Dir ka tirsan iyo beesha Sheekhaal ayaa ay colaadu si gaara ugu dhexeysaa, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimashiya dhaawac, inkastoo aan ilaa iyo hadda la helin cadadda rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Arrintan ayaa muujinaysa in colaadii gobolka Mudug ay dib usoo cusboonaatay, iyadoo in muddo ah laga digayay arrimaha la xiriira xaaladda tani. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo. Xogaha qaar waxa ay sheegayaan in dhacdada sababtay dagaalku ay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeye taagneed oo arrimo aanooyin asalka ku heeso. Xogaha qaarna waxay sheegayaan in socdaal oo uu Deni halkaasi ku tegay in markaasi uu salka ku hayo maadaama deegaankaasi ay sheegato beesha Sheekhaal, iyada oo dhinaca kaleetana aada laysugu hayo oo muran dhinaca deegaanka uu ka taagan yahay magaaladaasi uu Deni maanta socdaal ku tegay. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, colaadahaasi iyo dagaalada ay gobolka dib uga soo cusboonaatay, madaxweynaha Puntland maanta waxa uu carbaabiyey arrin ku aadan socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay gobolka Mudug. Deni waxa uu sheegay in la isku dayay gobolkan maanta colaadu ay ka taagan tahay in colaad meel kale looga soo waariday Galmudug iyo Puntland inay si wada jira wajaheen, isagoo arrintaasi kaga mahad celiyey maamulada magaalooyinka Gaalkacyo ee dhinacyada Puntland. Yiri maamulka magaalada Gaalkacyo, haddii ay noqon lahayd labada garab ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waxa ay sida ku habbooneed ay u wajaheen colaad laysku dayay in meelo kale looga soo waarido, taasi oo ula jeeda safarka Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Gaalkacyo. Deni waxa uu sameynayaa tallaabo oo uu ku jebinayo socdaalkii gobolka Mudug oo uu Xasan Sheekh isugu maray, kaasi oo dhinaca dhulka ahaa, isagoo meelo badan tegay. Meelaha uu degana waxaa ka mid ah dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo deegaano maamulka Galmudug uu sheegto ayuu tegay, taasi oo mararku qaar safarkiisii maanta halkaasi uu ku maray ama socdaalku halkaasi uu ku maray ay dhalisay hadalhayn xooggan iyo in aada looga falceliyay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Hadalkan oo uu Siciid Deni ugu darxulayo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, markaad daawato muuqaalkan, waxaanu qeybta dambe kula wadaagi doonaa warbixinta xaaladii gobolka Nugaal iyo arrintii burcadbadeeda iyo dadkii la xasuuqay oo dowladda Soomaaliya si lama filaan ay u wajahday. Laakiin waxaan rabaa inaad la daawato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo xaaladda gobolka Mudug waxa uu ka yidhi.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah sida sharafta iyo karaamada leh ee maanta noolagu soo dhoweeyey degaankan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, anigoo ku hadlaya magaca wafdigayga, dadka degaanka hawshii baaxadda lahayd ee aada qabateen. Ilaahay haynaga ajarsiiyo, miisaanka xasanaadna haynagu daro. Wax badan baad ka sheekayseen horumarka magaaladan ka socda. Wax badan baa anoo keligeeya mas-uuliyiinta iyo odayaashu ii sheegeen. Safarkaygu wuxuu ku salaysnaa bal wixii lay sheegaya inaan soo arko. Maanta waa ka markhaanti kacayaa shaqada weyn aad qabateen, sida wanaagsan ee aada u abaabulan tihiin. Waxaan marka ugu horreysa ka mahadnaqayaa sida aad dalka iyo dadka u difaacdeen oo nabadgelyada u sugteen. Sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadii u nafwaayey ka qayb galay dhammaan difaaca Puntland oo igu dambeysay Calmiskaad, iyadana waxaan rabaa Ilaahay inaan uga baryo inuu naxariista janno siiyo. Waxaan ka mahad celinayaa dadka degaanka iyo saraakiisha gartay in muwaadiniintii reer Puntland ee ku shahiiday Calmiskaad gacma fale looga sameeyo taallo aan maanta xarig jarnay. Runtii waxaasoo dhan waa taariikho isdaba yaal, waa markhaanti iyo madal loo dhan yahay maanta, hadday noqon lahayd golayaashii dowladda qaybahoodii kala duwanaa, golaha wakiilada iyo golaha wasiirada, ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale iyo waxgarad kale oo nala socda. Wixii badnaa oo ka hadasheen, runtii waxaad uga hadasheen meel ku habboon iyo madal ku wanaagsan. Waxaa maanta ay kaga duwan tahay wixii hore. Markii hore faq aanay ila geli jirteen bay tahay, laakiin maanta bareeraha halkaa ay ka jeediseen waxaan filayaa inay wax weyn noqon doonto haddii Ilaaha idmo. Wax badan oo ka hadasheenna waa ka garaabeynaa. Wax badan oo dowladnimadaana dee kolley brotokoolkeeda iyo waddooyinkeedaan marin doonaa iyo meelahay munaasab ku tahay haddii Ilaah idan ka dhigo. Laakiin waxaan qiraynaa inaad tihiin dad isku tashaday, dadkooda u tashaday, dalkooda u tashaday, Puntland u tashaday inay difaacaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa duufaanihii iyo dabeello maalmo dhoweyd socday sidaydan u liicin. Waxaan rajaynayaa wax badan oo laga garaabaad ka hadasheen. Nabadoonnadu waa kaftameen. Haddee kaftanka Mudug waa hawl kale uu leeyahay. Marka anu bari waan ka imaado, kaftanna kaftan baa u naqaanaa idinku, laakiin kaftan dhable baa tirahdaan, soo saas maaha? Marka waa kaftan dhablayseen, insha Allahu tacaala. Waana maqalnay, waana mudan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaad og tihiin wax badan baynu u baahannahay, yagleelid baan weli ku jirnaa. Puntland dhis bay ku jirtaa, geedi socod bay ku jirtaa Puntland iyo Soomaaliyaba. Arrimahaas waa tala aan mar wada walba wada leenahay oo si fiican uga fara buuxsan doona haddii Ilaahaydmo. Taladaasna tala liliga leeyahay maaha, tala aa cid farayseen maahana, waa taladiinnii. Insha Allahu tacaala meesha lagu tala goynayana qayb baad ka tihiin, waana ka ahaan doontaan. Waxaan ka mahad celinayaa runtii dadkii ka qayb qaatay nabadda gobolka Mudug, labada maamulba tijaabay ku jireenoo tijaabadoodii maalmo dhoweed oo halka wax daran lala maaganaa bay muujiyeen inay labaduba nabad rabaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, maxaa yeelay haddaan nabad helno wax kalaan qabsan karnaa. Caafimaadkaan ka shaqayn karnaa, waxbarashadaan ka shaqayn karnaa, horumarkaan beerahaan ka shaqaysan karnaa, xoolahaan horumarin karnaa, dadkaan nolol u raadin karnaa. Marka arrintaasna waxaan rabaa idin sida aad uga qayb qaadateen aad baad ugu mahadsan tihiin. Meesha aad joogtaan runtii waxay ini baraysaa casharro ka duwan dadka caloosha ku jira. Waa ka laxajeclo badan tihiin, waa ka dhiifoon tihiin, waa ka taxadar badan tihiin.
Maxaa yeelay duruuftaa ku jirtaana saa ini baraysa in mas-uuliyiinta Puntland ay ku soo noqnoqdaan oo inila gartaanna runtii waaynu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaaha idmo. Gobolkan waa gobol Puntland muhiim u ah, Soomaaliyana muhiim u ah. Kaalinta uu leeyahay inaan siinaan naga go'an. Sida wanaagsan aada noola shaqayseenna waa ka mahad celinayna, inkastood maanta degsiimo aad ka hadlaysaan, haddana Mudug baad u hadlaysaa. Wixii duruufaha ammaan darradu runtii horumarka caqabad bay ku hayeen. Xilli meelo kale oo Puntlandna dhismaayeen, degaanadan xoogaa waa ka dambeeyeen, maxaa yeelay xaalad baa ka jirta. Sida hadda kaniiniga iyo qalinka aa u raadinaysaan, markaas xabad un baa la raadin jiray, soo saas maaha? Marka maantase alxamdulilah.
Waa tahay hadalka Deni. Artaada qeybta hoose faalada noogu reeb. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi maanta si la yaab iyo ama kaagle ayaa waxa u wajahay arrin ay ahayd inaysan dowladda Soomaaliya ku degdegin oo aysan ku fududaan. Haddaba arrintan maxay tahay? Arrintan waxay ku aadaneed arrinta burcadbadeeda maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay sida tusbax furtay noqday ee kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland ama xeebaha deegaanada Puntland, kuwaasi oo si tirabeela maraakiib usoo afduubanayay. Waxaana maraakiibta ay soo afduubteen ka mid ah markab hub u siday Xamar, kaasi oo lagu afduubtay biyaha gobolka Nugaal. Laakiin arrintaasi waxaa ka dhalatay duqeyn laga fuliyey xeebaha gobolka Nugaal, taasi oo ay ku dhammaadeen dad shacab ah, ilaa iyo afar ruuxna ay ku geeriyoodeen, tiro kaleetana waxyeelo ay gaadhay saxiimado ama doomado ay wateen dadkaasina burbur baaxad lagu gaaray. Halkii dowladda Soomaaliya la filayay inta ay sameyso baaritaan kadibna warbixin fadhido ay ka soo saarto xaaladda burcadbadeeda soo markaasi soo rogaal celiyey iyo weerarka duqeymaha ee xogaha qaar ay sheegayaan in dad rayda la duqeeyey, xogaha qaarna ay sheegayaan in dooni u socotay kooxaha burcadbadeeda ee markabka Turkiga u saarnaa hubka iyo saanada ee Xamar ku wajahnaa in la duqeeyey, ayaa ay dowladdu si lama filaan arrintaas kaga hadashay. Maanta Cumar Cali Cabdi oo wariyaasha su-aal ay ku weydiiyeen afaafka hore ee baarlamaanka ayaa wuxuu su-aal uu ka keenay dadka la duqeeyey haddii ay ahaayeen koox burcadbadeed ah iyo haddii ay ahaayeen dad shacab ah. Wariyaasha ayaa weydiiyey dowladda Soomaaliya waxay kala socoto duqeyntii ka dhacday gobolka Nugaal. Waxaase uu yidhi: yaa adiga kuu caddeyn kara in dadkaasi ay dad shacab ahaayeen? Taasi oo dadku qaar ay ku macneeyeen in dowladda Soomaaliya ay u haysato dadkii halkaasi lagu duqeeyey inay burcadbadeed yihiin. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago arrinta kala qabsatay wariyaashii su-aalaha weydiiyey Cumar Cali Cabdi iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Maxay dowladdu ka ogtahay duqeymaha Puntland ka dhacay?
Wariikaada idinka maalin kalaan ka hadlaynaa.
Dad ayaa ku dhintay duqeymahaas ayaa la warinayaa. Puntland waxay dhahday duqeymaha Turkiga uu ka fuliyey xeebaha Puntland, sida Puntland sheegtay.
Shacaba sida ay Puntland ay sheegtay.
Ada cadeen ma u haysaa?
Maxaa kala socotaa?
Ada cadeen ma u haysaa?
Maxaa kala socotay horta duqeymaha?
Adi shacab in la duqeeyo cadeen ma u haysaa?
Horta duqeymaha ma dhaceen.
Adi ma u haysaa? Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Wasiir, adiga xukuumadda ka tirsan.
Waxaan leeyahay kalluumaysatarayda in la duqeeyo
Marka- Wasaaradda gaashaandhigga tahay.
Yaa caddeenaya in kalluumaysato la weeraray?
Puntland sheegay.
Adiga noo sheeg, yaa waaye cidda la duqeeyey?
Marka
Dowlad goboleedka Puntland warkaas sheegtay.
Dowladda federaalka maxay ka ogtahay?
Dowlad goboleedka Puntland yaa sheegay?
Dowlad goboleed waa dowladda federaalka state ka tirsan waaye.
Wasaaradda amniga Puntland
Dowlad goboleed Puntland maa ka hadli karto? Maxaa shaqaa ka galay?
Waaye dowladda maxay ka ogtahay?
Waay dowladda maxay ka ogtahay duqeymaha halkaas ka
Arrintaas maxaa ka jira bal adinka?
Halkee lagu weeraray? Yaase weeraray? Adu bal ii sheeg.
Xeebaha Puntland in lagu weeraray ayaa la sheegay. Puntland war ay soo saartay. Dowladdu maxay ka ogtahay bis?
Xeebaha waxa ku jira haddee tahay ciidan hubaysan, waxaa xaq u leh inay go'aan ka gaarto dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaya.
Ee haddee duqeyn tahay iyo haddee qabasho tahana, waxaan annagu ognahay waaya. Waana mahadsantihiin.
Duqeymaha ogtii Soomaaliya Turkiga ku fuliyey.
Dowladdu xog ma ka haysaa wax duqeyn oo gobolka Nugaal ka dhacay, xeebaha gobolka Nugaal?
Duqeymaha dowladda
Wax war ah ma ka haysaa dowladda?
Ayadoo warbixina oo dhammaystiran yaa laydin soo diraa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waay arrinta burcadbadeeda ee soo kordhay dowladdu maxay ka leedahay?
Arrinta burcadbadeedan ka
Wax wanaagsan maahan, waana la dagaalamaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaasaan ka dhihi doonaa.
Marka maraakiibta la afduubtay iyo tiradooda iyo waxa xog ah ka haysaa ma jirtaa?
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, artaada iyo waxa kaaga baxay qaybta hoose faallada dadweynaha ayaa noogu reebi kartaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan.
Aniga maalinka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaaliya o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaliya hadii la yidhaah, waana ka soo qayb qaadanay. Dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaan laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhoweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay. Aniga maalinka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada de waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo kuwaas in la sheegay jeclan ay leeyihiin yaan la sheeg sheegay ay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, 18 sano nin xil hayey markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato, xogaa inaan aan leexdo saxay ba ahaydba oo xogaa aan inkastoo wasiir cadaala ay yidhi yaan laga duqa, yaan laka daba keenin, laakiin waxaan rabaa cadaala u sheego, duqoodan ba u sheego, meel damban istaaga lama arkee, danba ay kaga imaan hadii laa yidhahdo. Marka kafta kataa looga yimaado dadkeena sharafta leh reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba, waxaan Galmudug la jecelnahay, Soomaalina waa la jecelna. Waxaan leenahay walaalayaal, aniga halkan caawa hadal badan igama fura, waxaa iiga furan mahadcelin, mahadcelin, mahadcelin ayaa iga furan. Sida aan isugu duubannahay, sida aan caawan halkan ugu dabaaldegayno, waxa dhabta waxaan leeyahay dhabta ah ee waxqabadka dhabta ah iyo shaqada dhabta ah waa taas weeye. Kusoo xilkoo muddo dheer lahayo maahan, xilkoo la isku khilaafo maahan, xilkoo la isku qabta maahan. Anigu sidayda waxyaaba ilaahay isiiyaa jiro oo marka shidada waa nacba, aad baan u dhibka u nacba. Inaan xoogaa dhibka aqaanna waa isku tiriyaayo. Hadda ninaan dhib aqoon maahiye, malaha dhibka inaan aqaan ayaa keenaysa inaan mar walba aan idhaahdo waryaan la samaynin, waryaan la yeelin, waryaan xagga la yeelin. Soomaalina odayeyntii iyo dhibka inaan dhibaata dhicin baan uga qayb qaadanaya. Galmudugna hadda waa gurigii aan odaga gaarka usii ahaa. Haddii Ilaahay idmo, walaalkay musharaxa xisbiga JSP, markii hawshu ay soo dhammaato halkaas uga hari mayno sida niyadsamida iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada leh oo isaguna hadda uu ballan qaaday, annaguna laxajecla Galmudug nooga hayso wax alla wuxuu nooga baahdo.